Inta la dilay in laga cararo. Waxaana insha Allahu ballan qaadaya cid kasta oo xaqdarre lagu dilo inaanu ciddii dishay ka daba tagno, aanaan ka daba hadhin.
Maantana waxay taagan tahay maxruumkii iyo ciddii dishay, shakhsiyadii dilay oo xidhan.
La'aantii waxba nooma dhaqaaqeen, Ilaahay ka sukow. Marka waxaan leeyahay xildhibaan, waxaanu kaaga mahad celinaynaa hawshii wanaagga lahayd iyo sidii aad noogala shaqaysay hawshaa.
Xildhibaan Cabdikariin Meecaad oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina magaalada Ceerigaabo u soo gaadhay xalinta dil dhowaan ka dhacay deegaanka Ruga ee gobolka Sanaag, dilkaasi oo raggii geystay gacanta ay ku soo dhigeen odayaasha deegaankiisu, ayaa waxaa hadhime sharafeed xildhibaanka markii uu soo gaadhay Ceerigaabo ugu sameeyey Boqor Maxamed Nuux Aadan iyo Jiif Caaqil Aadan Jaamac Faarax.
Xildhibaanka annagoo uga mahad celinaynaa arrintii wada shaqayntii fiicnayd ee uu nagala qabtay arrinkii maalintii dhaweytay gacan ku-dhiglayaasha lagu soo qabanayey, kaalintii uu ka galay xildhibaanku, isagoo dee naga maqnaa intii hawshu socotay, marra safar ku maqnaa, maalintii dhaweytay odayaasha nimankaana la soo qabanayeyna ee gobolka la keenay aan wareejinayna uu naga maqnaa. Ilaahayna maanta kusoo samey inuu noo yimaado, sharaf weyna noo tahay inuu maanta halkan noogu yimaado. Waxaa waajib noqotay dee inaan u mahad celinno kaalintii uu ka qaatay hawshaas, sababtoo ah haddaanu nagala shaqayn hawshaas oo gacan naga siin xildhibaanku, la'aantii waxba nooma dhaqaaqeen, Ilaahay ka sukow. Marka waxaan leeyahay xildhibaan, waxaanu kaaga mahad celinaynaa hawshii wanaagga lahayd iyo sidii aad noogala shaqaysay hawshaa, adiyo dee ragga kaleba, inka cid kastoo nagala shaqaysana waa u mahad celinaynaa. Adigana waxaanu ku leenahay Ilaahay khayr ha ku siiyo, waajibkaagii waad ka soo baxday, waxaad naga mudan tahay dee haddaanaan wax kala qabanayn waad mahadsan tahay inaanu ku nidhaahno. Dee aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa iyo dhammaan cid kastoo gobolka ku sugan oo nagala shaqaysay hawshaas, hadday bari joogeen iyo hadday halkan joogeenba waa uga mahad celinaynaa. Ilaahay idankiina waxaanu ka rajaynaynaa inay hawshaasuna guul iskaga dhamaato iyo khayr sidii khayr le. Wixii hadalee dambe dee waxaan u daasanaynaa kulanka waayeelka iyo imaantinkoodii aanu sugayno.
Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad xildhibaanka iyo labada xildhibaan ee golaha deegaanka ee shaqadaa la hayay Hargeysa jooga, Yaasiin, xildhibaan Yaasiin iyo xildhibaan Mahdi. Waxa la yidhi qofku qofkaan aadanaa u mahadnaqini Ilaahayna uma mahadnaqo. Aada iyo aad bay mahadsan yihiin iyo ciddii kasta oo aan hore usoo xusnay oo arrintaa ku suntanayd, wanaag kaga suntanayd. Mar labaad baan ugu celinaynaa, dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Intii fekerka gaara ka ahayd ee nagaga duwanaydna waxaanu leenahay hadaayaddu waa min Allaahi, Allah idin soo hadeeyo. Dhacdooyinku taa qura maaha, maalin kasta dhacdooyinku way dhacayaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay cid kasta oo dhacdadaasu la kulanto, ciddii wanaag kaga shaqaysayna Ilaahay ajarkeeda iyo xasanaadkeeda iyo boolidee baadideeda Ilaahay u hawl yareeyaabay mudan tahay. Ciddii xumaan ka gashayna ma habaarayno, laakiin waxaanu leenahay Allah idin soo hadeeyo. Mahadnaqa intii maalintii hore aan u mahadnaqnay, aad baad u mahadsan tahay arrintaa juhdigaad ku bixisay, geesinimadii markii u dambeysay decisionkaad qaadatay markii ay ahayd 1dii habeennimo iyo barhkii, taana waa kaaga mahad celinaynaa ee ku gaarka ahayd. Libinta laysma siiyo, Ilaahay baa bixiya. Waxaynu u abuurannahay inaynu waxa wanaagsan geesi ku noqonno.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin qada sharaftaa ay ii sameeyeen boqorkiiyo jiifku, waan uga mahadnaqaya. Haddaan usoo noqdo dhacdadii hawsheeda aynu gallay, dhacdadaasi waxay ahayd dhacdo aad iyo aad naxdin u leh, waxayna ahayd dil aad iyo aad argagax u leh. Maalintii dilkaasi dhacay ilaa maalintii nimankaa gacan ku-dhigayaasha la qabanayey, hawsha waanu kamaanu seexan, waanu ku jirnay, waanu daba soconnay ilaa ma aanu gacanta kusoo dhignay. Jiifka iyo boqorka iyo dhammaan waa wada soconnay, iyo xildhibaanka, labada xildhibaan ee golaha deegaanka ah oo iyaguna igala shaqaynayay hawshaa. Hawshaasi waxay tusaale u tahay inaan qof dambe intuu qof iska dilo aanu isku halaynin inuu iska baxsan karo oo uu meeshu doono u carari karo. Ilaahay wuu noo fududeeyey qabashadaa inaanu soo qabanno, waayo waxay ahayd Qof maskiina oo waddo iska maraya oo wax allaale wax lagu galay aanay jirin inta la dilay in laga cararo. Anigu intii aan xildhibaanka reerka u ahaa, waxaan u malaya waa dilkii labaad ee aan soo qabto ee aan ka daba tago ee aan keeno gacanta dowladda soo geliyo, gacanta dowladda aan maaragtay soo geliyey. Jiifku labadaa jeer baa wada soconay, boqorka waa ka wada soconay isna qudhiisa. Waxaana insha Allahu ballan qaadaya cid kasta oo xaqdarre lagu dilo inaanu ciddii dishay ka daba tagno, aanaan ka daba hadhin. Waxaan kaloon u sheegayaa cid allaale ciddii ka qayb qaadatay fogeynta nimankaa inaan laga daba hadhin oo la dabagelayo oo aan la isugu saamaxayn. Tol baa la yahay, tol waxa lagu yahay wanaaggaa tol lagu yahay, xumaanta tol laguma aha. Wanaagga waxa weeyaan wixii aan wanaagaanu ka shaqaynayno, nin kala qaba nagala shaqeeyena ka daba hadhi mayno, Ilaahayna saamixi maayo, anana ka hadhi mayno haddii Ilahay yidhahdo. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaynu si wanaagsan u wada shaqayno. Mas-uuliyiintii reerkaa tihiin, idinkana waa idinku ducaynaynaa xilka aa haysaan Ilahay idinku
Warsamakaaf Cabdirashiid, MMTV, Ceerigaabo.
Waxaa daqiiqada gudahood lagugu soo diri karaa xawaaladda Ramad Bay, EVC, Zaad, Sahal, M-Pesa, Premier Wallet iyo weliba eDahab. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ramad Bay.